Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa xirfadda macallimiinta ayna ka soo qayb galeen in ka badan 60 macallin oo wax ka dhiga dugsiyada Hoyga Xamar ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Muqdisho, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalina. Tababarkan ayaa waxaa macallimiinta lagu siinayaa aqoon dheeri ah oo ku saabsan sidii ardayda ay u gaarsiin lahaayeen manhajka waxbarashada dowladda sida habboon oo ay u maareyn lahaayeen ardayda ay waxbarayaan. Ugu horreyn tababarkan waxaa furay agaasimaha guud ee dugsiyada Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Cabdiraxmaan Dhegey, kaasi oo ku nunucsaday muhiimadda macallimiinta iskuulku u leeyahay tababarkan, isaga oo sheegay in sanad waliba iskuulku qabto tababar noocan oo kale ah si sare loogu qaado aqoonta macallimiinta.
Waxaan ugu talagalnay in macalinka la xusuusiyo. Waa waxa soo barteen taqaaniin, laakiin bani aadamku waa insaan waay, daciif waay. Wixii haddaan muddo aan lagu noqon ama aan la fiirin ama dib loo akriyin, waa la halmaamaya. Marka wixii in dib laidin xasuusiyo, methodologyga ama aqoontii macalinimada aad soo barateen ama aad ku shaqaynayseen, in maskaxdiina lagu refresh garayo oo dib loo xasuusiyo ayaan ugu talagalnay. Dad aqoon lahayn ma tihdin. Marka waa xusuusin wixii aan soo barateen iyo wixii aad taqaaneen ayaan dib isu xusuusinaynaa annagoo dhan aan u baahanba. Marka sanad walbana xilligan oo kale ayaan qabsanaa. Waxaan u malaynayaa ilaa 60 iyo dhowr macallin waaye waxa hadda halkan jooga, shanta qaybood ee kala duwan ee dugsiyada Hoyga Xamar oo kale ah: qaybtan Kilometer 4, qaybta Warta Nabadda Xamar Bile, qaybta Heliwaa, qaybta Tabeelaha iyo qaybta Ceelasha. Intaasoo qaybood oo dhan ayaad ka kooban tihiin. Berri iyo maanta weeyaan. Waxaana ku daalaynaa insha Allah haddii la yihahdo in shahaado aad heshiin, wixii markhaati aad u heshiin ay ku qoran yihiin topicyada aad qaadateen, macallimiinta bixisay ay ku qoran yihiin, waktiga ay ku qoran tahay. Inta insha Allahu iyadoo idin anfacaysa mustaqbalka idin anfici doonta insha Allah haddii la yihahdo.
Brofesor Siraaji waxa uu ka mid yahay macallimiinta bixinaysa tababarkan, waxaana kula jira macallimiin kale oo iyana qayb ka ah bixinta casharada tababarka.
Noqotaa macallin heybad leh. Macalinka macallin hebelaa soo socda fasalka waa la yaqaana. Aniga waxaas ma wataa macalinka laga hebaysto markuu soo gelayo fasalka waa si fadhiis, aamus, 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 macallin hebelaa soo socda, waa la fadhiisanaa, wixiisana waa la dhegeysanaa. Marka adi macallin heybad leh noqo oo ardayda dhexdooda heybad ku leh noqo. Casharkaada diyaarso, ardaydaada la saaxiib. Kow, dhinaca anshaxa very strictna ha noqonin, very loosena ha noqonin. Af Soomaali aan ku fasiro: nin ku adag sharciga oonan ka leexanayn ardaygii cafi hadduu kuleeyahay hataa adag ka aada strict ha u noqonin, ha dhuujisa, very loosena ha noqonin, jileec badan iyo kaa noqonin, u dhexeeya marna cafi marna waxay. Ardayga la kari waayana sida la yeelaa ku sheegi ma agaasimiin waa jooga. Ardayga la kari waayo macallin kasta soo sheego, iskuulka waa laga eriyaya, ma joogayo. Ardayga la kari waayey oo macallin kasta uu ka soo sheegto, maamulayaal iyoon idiin joogin iskuulka.
Tababarkan ujeeddada aan ka leenahay ayaa waxay tahay inaan ku baarno istaraatiijiyada lagu qorsheeyo diyaarinta iyo qaab dhismeedka fasalka to maximize student success. Intaas ujeeddada hadafka laga leeyahay loo sameynaya waxay tahay in sare loo qaado guusha ardayga, waayo macalinka iyo maamulka iyo dhammaan waxaa loo shaqeynaya waalidka waxay tahay in lasoo saaro arday waxtar leh oo bulshada iyo waalidka iyo iskuulkaba waxtar u leh.
Waxaan qabana waa seminar. Seminar maxay tahay? Aqoon isweydaarsi. Macnaheedu waxaa ma aha in laydin jeediyo, in laydinku shuba, laakiin inaan anaga wada wadaagno oo qof kasta heybadda uu leeyahay uu soo bandhigo, su'aala isweydiino, jawaabaha cilmi, alcilmi bayna talaamiid oo kale aan samayno.
Macallinka waa inuu mas'uuliyad iska saaraa xaqiijinta degenaanshiyaha fasalka. Xaqiijinta degenaanshaha fasalka macallinka waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad iska saaro. Hadduusan mas'uuliyad iska saarin oo ardaydii iska wada taagan yihiin, isagana dhex taagan yahay, hal buuqaayo, mid mid wax ku tuuraayo, sida fasalada qaarkood ka dhacdo, waxbarashadaas meeshaas goobtaas sidee noqonaysaa? In wax lagu barto iskaba daayo, goobtaas sidee noqonaysaa? Fasalada qaarkood, macallimiinta qaarkood markay galaaska galaan, waxaa dareemeysaa in goobtaas waxbarasho ay ka jirto, degenaansho ay ka jirto, kala dambeyn ay ka jirto.
Halka macallin kaleeto qaar marka uu galo xisadii hadda deganeyd ee la dhacsaneedna suuqa Bakaara aada moodo. Marka waxaa la iska rabaa mas-uuliyad inuu iska saaro macallinka fasalka deganaashihiisa iyo ka gudashada waajibaadkiisa shaqo ee fasalka u taala.
Inta tababarku uu socday ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbad diini ah oo macallimiinta lagu baraarujinayay in waajibaadka horyaala ay u gutaan si hufan.
Nin walow hays odhan maamul baa ku eegaya, hays odhan kormeer baa ku daba joogo. Ogow, eegmada maamulka iyo tan kormeerka iyo ta xataa wasaaradda waxbarashada iyo ta xataa dowladda guud waxaa ka weyn muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula leeyay, ku saaray. Laba malag baa labada garab kaa saaran oo waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Ilahay waa uu leeyahay. Wixii wanaagana waa kuu qorayaan, wixii wanaag xumaanana waa kuu qorayaan. Wanaaguna aduu ku yaalaa, xumuhuna adunbaa hadhow lagaa jaraya. Guntii gabagabadii waxaan kusoo gunaanadayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano, timekana ilaalino, shaqadaynana si wanaagsan u gudano. Taas ayaan adduun iyo aakharaba horumar iyo liibaanka u gaaraynaa.
Maalinta berito ah ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo tababarkan oo muhiim u ah macallimiinta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.